Waxaa habeennimadii xalay ahayd goobtani maamulka gobolka iyo ka degmadu ay dhallinyarada kasoo baxday barnaamijka Shaqo Qaran ugu qaybiyeen ee dhikaaradii iyo shahaadooyinka ay kaga mid noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda iyo muujinta dhammaystirka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana kasoo qaybgalay maayarka magaalada Gabiley, barsaabka gobolka, taliyaha howlgelinta, xeeraalyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo marti sharaf kale. Waxaana ay dhallinyarada Shaqo Qaran halkaasi shalaan sharaf ku siiyeen maamulka gobolka Gabiley. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay hadallo dardaaran, dhiirigelin iyo duco ah u jeediyeen dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Gabiley.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu mar labaad isugu nimi xaflad u noqon doonto barbilow howlgalkii runtii idiin soo socday muddada dheer, oo caawa halkan laydinku qaybin doono shahaadooyinkii iyo ID kaadhiyadii aad xaqa u lahaydeen, islamarkaana laydinku sheegi doono meelaha laydiin soo qorsheeyey inaad ka kala howlgashaan. Barnaamijkan sida hore looga hadlay waa barnaamij taariikhiya oo aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaasitaankiisa iyo bilowgiisa, oo runtii aynu isleenahay qaranka wax aada iyo aada u weyn buu ka bedeli doonaa. Markaa mar koobaad iyo mar labaadba madaxweynaha iyo intii guddida ahayd iyo agaasimaha barnaamijka iyo howlwadeennadii idinku soo tabcay aada iyo aad baynu u hambalyeynaa. Mar labaad waxaanu jecelnahay inaanu idin hambalyeyno guud ahaan dhalinyartii qaranka Somaliland intii barnaamijkan gashay, gaar ahaan gobolka Gabiley, annagoo idinka khaasatan idinku sii hambalyeyna runtii inaad aydaan kooto laynoo qorsheeyey qaran ahaan aynaan ku helin, hase yeeshee aad gacantiina iyo qalinkiina iyo maskaxdiina kusoo baxdeen oo tirada intaa la eg in gobolkii ay noqoto, iyadoo aynu runtii dee arrintaa gobol ahaan aynu xaq u lahayn, laakiin aanay dhicin. Insha Allahu tacaala aynu rajeynana wixii dambe inaanay sidaa u dhicin, oo aanu taana gaar idinku hambaliyeyno. Tababarkii baad soo dhammaysateen, iminkana howlgalkii baad runtii geli doontaan. Waxaan jecelahay runtii shaqadii koowaadee laydinku tijaabiyey waxay ahayd imtixaanaadkii qaranka. Shalay toole wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland baanu kulan wada joognay. Aada iyo aad buu runtii idinka mahad sheeganayay. Wasiirkuna guud ahaan uu hambeliyey dhalinyartii, oo uuna halkaa ka sheegay inay runtii dhalinyarta imtixaanka wax badan ay ka bedeleen. Waad ka warqabteen oo imtixaanaadka Geeska Afrika, Soomaaliya iyo dalalkaynala jaarkaa, imtixaanaadkii ay gelayeen fashil badan baa ku yimi, iyagoo dalal de inaga waaweyn oo inaga dhaqaalo badana. Innagana alxamdulilah si guula buu runtii imtixaankaasi ku dhacay. Guulaha cidda koowaadee runtii wasiirka iyo wasaaraddu u hambaliyeynayeen idinkay ahayd. Markaa rajo weyn baynu insha Allahu tacaala laydinka damacsan yahay, insha Allah laydinkana filayaa. Waxaana rajaynaynaa meelaha aad ka howlgeli doontaan inaad wax fara badan insha Allahu tacaala kusoo kordhin doontaan. De waa faa'iido weyn oo dhalinyarta Somaliland usoo hoyatay maantaba in 400 oo dhalinyara oo halkan laga qaadanayo Somaliland oo weliba dibadda loo dirayo in idinka koota laydinku xidhaa waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan iyo ayaan aada dheertihiin dhalinyarta inta kale, waana wax loo baahnaayo wax fara badan oo duruufooyin ugu xeersanaa ama dhalinyarteena ku xeersanaa meesha ka saaray. Marka aada iyo aad baanu idiin hambalyeynaa, dhabaradaygaasna runtii kusii wadaanu idin leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala waanu idinkula shaqayn doonaa intaa gobolka howlgelaysaan insha Allahu tacaala.
Maayarka degmada Gabiley ahna maayarka magaalo madaxda gobolka Gabiley, runtiina aanu ku ammaanayno qolooyinkayaga degmooyinku inuu runtii hawl tii degmada ka badan uu gacanta ku hayo. Waxa weeye waanu ku ammaanaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii intaa shaqo qaran halkaa dhalinyar joogta. Dee degmooyinkiibaa ku jiro, Arabsiyaa ku jirta, waa degmooyinka badankoodii way ku jiraan. Sharaf bay u tahay maayarka degmada Gabiley inuu runtii degmadiisa ka ballaadhnaado oo degmooyinkii kalena waxa weeye uu gacantiisu gaadho. Waxaanan leeyahay guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay, waana runtii hawl taariikhda kuu geli doonta. Dhalinyarada shaqo qaranna waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa in shaqadaa ay hayaan Ilaahay u fududeeyo oo waxa weeye noqdaan kuwii ugu horreeyey ee waxa weeye hawshaa ay qabteen hawl lagu farxo iyo shaqooyinka hadda ay gelayaanba.
Maantana mid kale unbaa bilaabmaysa oo ah inaad iyakoon wax badan qaadanaynin oo mushahar fiican aan qaadanaynin, haddana laga yaabo 3 bilood dambe, 6 bilood ma garanayo waxay tahay, haddana dambe aad sii shaqaysaan oo miyo ladiin diro, tuulooyin ladiin diro. Halkaana maanta markaad soo dhammaysateena halkan caawaad fadhidaan, waxaa ugu yaraad hesheen wax ixtiraam weeye. Waxaad hesheen mas-uuliyiintii baad la fadhidaan, shahaadooyin baa laydin siinayaa. Inankii maalintii halkan aad kaga tagteen ee isagu hawlyaraysta ee yidhi habi baan haanaya, anigu ma dhabar adeegayo, Intuu askari noqdana anagu direes ma xidhanayo, garow ma soo cunayo, kuyuu ma gelayo, bariis kulul. Dee waxa weeye maanta cidi waxba ma weydiinayso, cidna ma wareysanayso, danna lagama laha. Laakiin adiga maanta baa laidinka leeyahay, rajaa laydinka qabaa. Sidaasoo kale haddaad taa ka soo dhammaytaan, hadhowto aad 6daa bilooda kale ee aydan mushaar fiican qaadanaynin ee laakiin laidin leeyahay waxa weeye tabaruc baad ku shaqaynaysaan, aad usoo dhamaar adeegtaan, hadhowna faa'iido ta ka weyn baad gaadhaysaan. Waxa weeye shaqo kaloo ka muhiimsan baa laidin dirayaa, mushahar fiican baad qaadanaysaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin ardaydii qaranka oo xoogga daayartay, haddii Ilaahay leeyna bedeli doonaa tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad maaragtay shaqadii qaranka aad u soo dhabar adeegteen oo kaalin muuqataan runtii aad ka soo qabateen.
Ilahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan qiimaha leh ee waddankeenna ku cusub ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley siday u dhan yihiin. Mar saddexaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha badan leh ee ku guulaysatay qaybtii hore ee mashruuca waxa weye shaqo qaran inay soo dhammaystaan ayaan halkan uga mahadnaqayaa mar saddexaadka.
Guddoomiye iyo maayar, waxaynu halkan caawa u fadhinaa ardaydii shaqada qaranka ee barnaamijkii shaqo qaran gobolkan Gabiley ee u matalaysay ee ka tagtay ee soo dhammaysatay tababarka, in aynu halkan caawa ku guddoonsiino shahaadadahoogii iyo kaadharhkii aqoonsiga ee sheegayey ama xaqiijinayay inay soo dhammaysteen barnaamijkii tababarkii shaqo qaran muddada 3da bilood ahayd ay ku xiraysnaayeen tababarkii askarinimada ee Darar Weyne, maantana ay diyaar u yihiin in ay muddo 9 biloodah ay ku shaqeeyaan shaqo qaran, iyaga oo noqon doona macalimiin, iyaga oo noqon doona ciidanka, iyaga oo noqon doona dhakhaatiir, iyaga oo noqon doona wasaaradda beeraha ka howlgeli doona. Ardaydaasi inaynu halkan caawa ku guddoonsiino gobol ahaan shahaadadihii aqoonsiga. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan runtii hirgeliyey qiimaha badan leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulkii iyo macalimiintii idinku soo tabacday ee idin soo gelisay juhdiga muddada tababarka ku jirteen. Intay noo hadhay muddada aad shaqada geli doontaanna sidii uga soo muuqateen halkii tababarkeed qaadanayseen oo dee ragga ka tilmaamaad ahaydeen, tan inaad sidii ugu dhabar adeegi doontaan insha Allah. Waxaa kale oo jirta oo imikaba lasoo shaaciyey in uu jiro imtixaan kale oo loo geli doono, muxuu ahaaye, taana intiina geli doonta Ilaahay idamkii waxaan u rajaynaynaa inay guul ka soo hooyaan.
Runtii waxaa farxad gaara inoo ah, sharafna idinka idin ah, idinkoo soo dhammaystay tababarkii 3da bilood aa ku qaadateen Dararweyne, iminkana aa diyaar u tihiin inaad gashaan howlihii shaqo qaranta ee runtii wasaaradaha iyo howlaha kale aa ku gelayseen. Taasina waxay noqonaysaa fursaddii labaad ee runtii aa heshaan oo ah in aa noqotaanna maanta dad fiilkii shaqadana ku jira, tababarkeediina mar labaad sii qaadanaya, oo runtii taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ardaynimadii aa horey u ahaydeen maanta aa macalinimo iyo waareegnimo kale intaa ku qaadanaysaan, berritana aa noqonaysaan shaqaala buuraa oo runtii maamuli doona institutionada kale dowladda. Barnaamijkan shaqo qaran ee runtii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu runtii uu hirgeliyey waxay ka mid tahay resourceska dowladnimadu iyo juhdiga dhalinyarada in wax la baro oo wadaniyadda iyo la baro daljacaylkooda. Marka run ahaantii markii hore de fikir kamaydaan haysan, laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen in aad ka gudubtaan barnaamijka wejiyadiisa hore. Waxaa laga yaabaa jaaniska maanta adinku hesheen inaanay helin kuwa dufcadda afraad ee dufcadda shanaad iyo dufcadda labaad. Wax walboo bilow ahi waxaa midhahooda goosta oo runtii opportunities-ka helaa Waa cidda ugu horeysa dareemayaa runtii inaa u dhabar adeegteen. Iminka waxaanu diyaarinaynaa in Gabiley hesho waxay helayaan gobollada kale o dhan. Runtii iyadana waanu ka howlgelaynaa. Idinkuna saa yeesheen, annaguna aanu yeelay, mana niyad jabin oo maanan odhan dee maroodisheexun baa ku jirtaane iska socda. Annagu anagii dee idinla howlgalnay ee halkan keennay in magacyada iyo wixii ma garanaysaa dee caafimaadka iyo wixii aniga fududeynay. Intii xagga ku maqnaydeenna dee waanu la soconay tabaabusheeda. Markaa soo noqoteenna runtii waanu idinla wadnay. Dhallinyarada kale ee runtii idinkana idinla midka ah ee aa walaalaha tihiin, kuwa ku soo jira fiilka iyo kuwa aan jaaniskan u helana moodayey in ay arrintani dee ay tahay arrin malaawaal ah, inaad ku dhiirigelisaan sharafta aa leedihiin iyo halkaa ka gasheen gobol ahaan iyo magac ahaan intaba.
Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.